Suuratu Iqra, suuratu Alcalaqna waa la yidhahdaa, suuratu Alcalaq iyo suuratu Iqra. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra, aqri nabiyo, mubtadi'an xaalo aad ku bilaabanayso, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa, alladii rabbigii magaciisa adoo ku bilaabanayo, khalaqa abuuray, alkhalqa makhluuqa dhammaantood. Khalaqa Ilaah wuxuu abuuray alinsaana insaanka min calaqin xinjir ayuu ka abuuray. Iqra aqri, wa rabbuka Rabbigaa alakramu waa mid deeq badan, alladii waa midkii callama baray alinsaana insaanka alkitaabata in wax lagu qoro bilqalami qalab. Callama alinsaana insaanka wuxuu baray maa shay lam yaclam insaanku uusan horay u oqoon. Kallaa waxaa xaq ahoo sugan, ina alinsaana insaanku layadqaa inuu qooqo, an ra'aahu naftiisa inuu u arko darteeduu la qooqaa, istakhnaa inuu deeqtoonaaday. Inna ilaa rabbika Rabbigaa intii ka ah ayay arrujcaa noqoshadu ahaatay. Ara'ayta bal iiga warran nabiga suubano, alladii qofka yanhaa ka reebaya cabdan addoon idaa sallaa addoonkii markuu tukanayo, qofka salaada u diidaya oo ka reebaya, bal ka warran nabiyo, miyuusan mujrim ahayn? Ara'ayta bal nabiyow ka warran, in kaana hadduu yahay midka laga reebayaa calalhudaa mid hanuun ku sugan oo salaad saxa tukanaya, ow amara wa amara hadduu amray ka warran bitaqwaa alla ka cabsi, oo midka salaada loo diidayaa uu yahay mid dadka wanaagga fara. Ara'ayta bal ka warran nabiga suubanow, in kadaba hadduu beeniyey midkaan waxa weeye salaada diidaya xaqiiba hadduu isagu beeniyey oo watawallaa daacadii ilaahayna uu ka jeestay. Alam yaclam war miyuusan ogayn bianna allaaha alle yaraa inuu arkayo oo ku abaalmari doono. Kallaa ha ka joogo arrinku sidaas ma ahani. Wallaahi allaan ku dhaartay in lam yantahi hadduusan ka joogin uu alla yidhi lanasfacan waa gundhinaynaa oo gundhinaynaa oo gundhinaynaa, binnaasiyati fooddaan gundhi doonnaa, naasiyatin food ayaan gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin been sheegtay fii qowlihaa, fooddaasoo khaadi'atin gabsan fii ficlihaa. Falyadcu ha u yeerto gaalkaasu naadiyahu golihiisa ha u yeerto, ha difaaceene qaraabadiisa iyo tolkiisa. Sanadcu waxaan u yeeraynaa uu yidhi alle azabaaniyata malaa'igta cadaabta. Kallaa ha ka joogo. Laa tudichu nabiyow aduguna ha adeecin oo salaada hadayn iyo wanaag sheegidda. Wasjud ilaahay u tuko, waqtarib rabbina u dhowow. Suuratu Iqra, suuraddan shanta aayadooda ugu horayda oo ku eg maa lam yaclam, shantaas aayadood waa awalu shayin nazala min alqur'aan, waa qur'aanka ilaahay wixii soo dego ugu horreyday waa shantaas aayadood, shantaasaa ugu horreyday. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tidhi markii ugu horreyday oo waxyiga lagu bilaabayey waxaa ku soo bilaabatay inuu ru'yoodo ru'ya saalixa, shay ayuu ku ru'yoon. Markaasuu ru'yadii wuxuu arkin sida waagu markuu baryo loo arko, sidaasuu arkay wixii uu ku ru'yoodo sidii uu arkay. Kadib nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu bilaabay inuu dadka ka dhex baxo keligiis cibaadaysto oo uu inta xoogaa saada qaato uu tago buur la dhihi jiray Jabalu Xiraa oo Maka ku taalla, oo haddana loo yaqaano Jabalunuur, Jabalunuur oo hadda dadka xujayda caamadoodu ay ku rafaadaan, waa buur aad u dheer. Caamo marka meeshii ay qayr ku maqlaan barakay ka raadiyaan. Marka mar alla markay xajkaas yimaadaan kuwa aan u naxaynoo caamo kalaabna waa ka shaqaysay oo tagsiile ah. Markaasuu leeyahay meeshii waxyigu ku soo degay adoon tagin miyaad xajka ka laaban? Markaasuu leeyahay maya. Markaasuu leeyahay waa kane keena si xogaagayga ii dhib, xogaagaas asagoo ka raba midba meelu geyna buurtan heblaayaa la yidhaah, haye mid kalaa kuu dhima, lacagta iska baxay waa baxaa uu leeyahay. Marka Jabal Nuura la yidhaha buur dheer qaaraasay u koraayeen inta soo dhacaan dhabarka ka kala go'aan.
Waa buur aad u dheer oo meesha ku taalla, Jabalu Nuur aleere. Jabalu Nuur halkuu jira iyagoo raadaa u arkay. Marka nabigana sala Allahu alay wasalam maalinkii waxyi uu ku soo degay kadib hal mar cibaado uma aadin. Hal mar markii nabiba laga dhigay kadib hal mar cibaado uma aadin. Marka meeshaas waxay ku tusaydaa inaan cibaado ku gooniihu jirin iyo cibaado loo aado. Marka buurtaasuu tegi jiray, inta saad qaatuu iskaga cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim wixii baaqi ka ahaayoo soo gaaray. Khadiijuu u yimaadaa, saaday sidaa, markaasuu laabtaa. Maalinkii dambe isagoo halkaas joogaa malag u yimid. Markaasuu yidhi: "Iqra, akhri." Markaasaan yidhi: "Ma ana biqaarin, anugu mid wax akhriya maahi, maxaan akhriyaa?" Markaasuu i qabto imajuujiyu yidhi, si xoogu ii qabto imajuujiyo ilaa aan cabsadayba, naftaydu cabsaday. Markaasuu tay sii daayu yidhi: "Akhri haddeer." Markaasaan war wax ma akhriya anugu, ma ana biqaari. Markaasuu haddana i qabtuu yidhi oo majuuji. Maraan naf ayuu sii daayu yidhi: "Akhri." Markaasaan war ma akhriya anugu, ma ana biqaari. Markaasuu markii saddexaad kadib wuxuu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aayadahan u akhriyo, khalaas. Markuu ka tegay asagoo cararaya oo waxa weeyaan deegtu ay jarcinaydo, waxa weeyaan bawaadirta waxaa la yidhahdaa meeshaas u dhaxayda garabka iyo surka, iyadoo labadaas hilib ay jarcinayaan, oo isagoo cararaya Khadiijo u yimid nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka carabtu markay argagaxaan waxaa la dhihi jiray halay duuduubo, waa la duuduubi jiray, kadib argagax ka tegi jiray. Nabigu waa u yimid, wuxuu yidhi: "Zamilunii, zamilunii, waray duuduuba bal." Waa la duuduubay. Argagaxi markuu ka tegey ayuu yidhi: "War nafteedaan maanta u cabsaday, khataraan galay." Arrintiina uu sheegay Khadiijo. Khadiija maxay ku tiri markuu sheegay? "Kallaa wallaahan Ilaahay ku hoojaynay, ka joog, Ilaahay ku hoojimayo, sababtoo ah sifaadda aad leedahaan ku garaa." Bal fiiri, islaamnimo lama arko. Khadiijo markaas weli ma islaamin. Waa marka koobaaduu dadka diinta ugu yaro qofka rumeeyay noqonayda. Laakiin bal fiiri Ilaahay weyna xikamta uu geliyey. Waxay tidhi: "Calaamado waxaad leedahay aan Ilaahay ku hoojayn. Koow waa maxay? Qaraabadaadaad xidhiiridaa, qofka qaraabadiisa xidhiiriya Ilaahay ma dayaco. Labo, been ma sheegtid, hadalkaaga runtaad ku dhagaytaa, beenta waa iska ilaalidaa. Saddex, culayska qofka aan isku filnayn waad qabataa, waa gacan qabataa oo waad qaadataa. Afar, martidaad marti qaadaa. Shan, dhibaatooyinka qofka ay ku dhacaan xaqa waxa weeye waa gacan siida. Afartaan sifo qof la Ilaahay ma hoojiyo." Ka war. Markaasay tagna keen nin adeerkeeda oo Waraqatu bnu Nawfal la dhihi jiray, oo waxa weeyaan diintii horeeto yiqiinay, oo waxa weeyaan kitaabkii kutubtii hore ayuu yiqiinay, oo Tawraad ayuu yiqiinay, Tawraad ay u geyday. Markaasay tiri: "Nakeen adeeraan kuu geyna." Adeerkeeda u geyday. Markay u geyday waxay tihi: "Bal adeer warso wiilkan, maxaad aragtay?" Yuu yidhi. Sidii uu sheegay. "Haada naamuus," yidhi, "waa qayrwadihii Nabi Muuse waxyiga u keeni jiray, ma ahan balaayo, waa qayr, qayraa ku soo doontay." Markaasuu yidhi: "Laytanii fiiha jadaca. Allah, haddaan dhallinyaro ahaa lahaa maalinkaas, maalinka tolkaa ku cayri doona, haddaan dhallinyaro ahaa walle maalinkaasaan kuu gargaari lahaa gargaar xoog leh." Nabigu waa yaabay, wuxuu yidhi: "Xayta cayradaad sheegayda? Maxamedulamiina layga dhex yidhaha, waaba lay jecel yahay, xaa cayro keena? Ma tolkaya i bixina?" Markaasuu yidhi: "Ha, weligeed ma dhicin," yidhi, "qof la yimid wax aad la timid oo Alla kaliya ha la caabudo wey, weligeed ma dhicin ilaa waa la cayriyaa." Jacaylka la isjecel yahay waa intaadan dhihin Alla kaliya ha la caabudo, laakiin maalinkay timaaddo Alla kaliya ha la caabudo waa lagu bixina. Ee Alla yaa maalinkaas dhallinyaro iga dhiga oo nin nool iga dhiga, maantaas aan kuu gargaare oon ajarka hele. Marka waxa weeyaan axaadiistaas saxiixa ah ayaa haabitka ah ayaa tusayda, oo xadiiska Bukhaari ka mid yahay. Marka sidaasay haabit u tahay. Waa Qur'aanka aayado soo dega kuwa ugu horreeyey dhulkan oo dhan oo mugdi iyo shirki u haysto, raxmaddii Ilaahay ugu horreyday wey, oo dhulkan Ilaahay ugu naxariistay, raxmaddii Ilaahay ugu horreyday oo dhulkan Ilaahay ugu naxariistay oo soo dejiyey weeye. Cilmiga siduu Xaafid Ibnu Kasiirba yidhi, waxa weeyaan cilmigu waa saddex, saddexdiiba waxa weeyaan way tusaydaa. Waa maxay cilmiga? Cilmiga waxa la yidhahda dihniyun, lafdiyun, rasmiyun. Dihni wax la xifdisan yahay, lafdiyun iyo akhrin la akhriyo, rasmiyun iyo qoraal. Marka kowba waxyiga soo degay ee diintayada ugu horreeyey wuxuu amray in wax la akhriyo waxna la qoro. Marka diintayadu maxay la timid? Waa diinulcilmi. Dadka waxay amraydaa inay wax akhriyaan, inay wax qoraan. Qof kasta marka waa inuu nasiib ku yeeshaa. Diintayadu taasay dadka amriya, waa in wax la akhriyo oo qofku wax ogaado. Wax la akhriyana waxa ugu horreeya diinka Alle. Waa in wax la qoro oo cilmiga la qoro.
Waa in cilmiga la qoro. Taas waa shay muhiim ah oo qof walba inuu ogaado diintayadu inay jahli aysan la imaan ee ay la timid cilmi iyo waxa weeyaan waxbarasho. Marka waa noocaas. Iqra aqri uu Ilaahay yidhi, mubtadi'an xaalo aad ku bilaabanayso bismi rabbika, rabbiga magaciisa, alladii rabbigii magaciisa ku bilaaba khalaqa abuuray. Mafcuulkii khalaqa waa la xadfay, wixii uu abuuray. Maxaa waxyaalaha mafcuulka loo xadfana waxaa ka mid ah waxa la yidhaha tacmiim, in lagu caam yeelo. Khalaqa abuuray, yacni alkhalqa, makhluuqoo dhan Allaha abuuray, Allahaas magaciisa ku bilaabo. Khalaqa Ilaah wuxuu abuuray alinsaana, insaanka si gooniyaha loo khasisay. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxa waxyiga lagu soo dejiyey waa insaan, waxa risaaladan ugu maqsadka ugu horreeya oo loo soo diraya waa insaan. Marka nicamtan goonida waxa ugu weyn oo ka faa'iidaysana waa insaan, si gooniyaha marka iyagii loo sheegay. Waxa weeyaan khalaqa Ilaah wuu abuuray alinsaana, insaankii ayuu Ilaahay abuuray, insaankii ayuu Ilaahay abuuray. Min calaqin, xinjiru ka abuuray. Xinjirta waa dhiigga adag weeye, dhiigga adag oo dhulka haddii lagu shubo aan ciidda gelay ee ciidda korkeeda taagnaanaya. Marka taasuna waa insaanka maraatibtiisa martabada labaad. Marka ugu horreyda insaanku muxuu ahaa? Min nudfatin, mani. Manidaasu caadiga ahayd oo marka horeyba qofka ku jirta, ee marka ugu horreyda isbesho maxay noqotaa? Xinjir. Marka Ilaahay xinjiruu ka abuuray oo manida marka 40 habeen ay joogto ay xinjir isku beddeshaa. Iqra aqri wa rabbuka, wowda istinaaf ka dhigo. Iqra aqri wa rabbuka, rabbigaa alakramu waa mid karaamo badan oo deeq badan. Macnaheeda waxa weeyaan Rabbi waa mid deeq badan, deeqiisa iyo nimcada uu bixiyana kuwa ugu weyn waxaa ka mid cilmiga iyo waxyiga. Marka adoon wax aqri jirin inuu kaa dhigo mid wax akhriya ha la yaabin, Rabbi waa deeq badan yahi, waa kaa dhigi karaa adoon waxba akhri jirin inaad wax akhrisato, adoo jaahila inaad caalim noqoto, Ilahay waa awoodaa. Marka ha la yaabine akhri, Rabbi waa mid deeq badane. Wa rabbuka rabbigaa alakramu waa mid karaamo badan, macnaha mid deeq badan wey. Alladii waa midkii khabarun bacda khabari, callama baray, labadii mafcuula maxduuf, callama alinsaana insaanka baray alkitaabata qoraal, bilqalami qalamka wax lagu qoro. Rabbi waa midkii baray insaanka in wax la qoro, qalimna lagu qoro. Qoraalku waa nicma, nicmatulkubraa wey. Maxaa yeelay diinta waxay baaqi ku taho diintii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sideedii ay baaqi ugu tahay waa qora, waa la qora, waa la qora. Waxa taariikhda lagu xifdiyaa waa qora, waxa culumta lagu kala dhaxlaa waa qora. Marka Ilaahay deeqdiisa ugu weyn waxaa ka mid ah oo deeqaha uu dadka siiyey in wax la qoro oo diintii la qoro, kadibna waxa weeyaan haddee culumtii kalena waa la qoro. Ilaahay weyne subxana wa tacala wuxuu yidhi kallaa, kallaa waxaa xaq ah aan leenahay, maxaa yeelay waxa ka dambeeya ayay ta'kiidineen aan leenahay, ee wixii ka horreeyey layska reebi maa, wax layska reebaa kama horreeyaan, wax layska reebaa kama horreeyaan. Kallaa waxaa xaq ah oo sugan ina alinsaana insaanka layadqaa inuu qooqo. Aayadaha halkan ka bilowda waa dambay soo degeen oo qur'aan badan maruu soo degay kadib iskuma xigin oo see la iskugu xiji. Qur'aanku aayaddii soo degtaba aayaddii ka horreeyay laguma daro. Nabigaa sheegaya sala allahu calayh wasalam aayaddan suurad heble ku dara, aayaddaanna suurad heble ku dara, meesha nabiga ku dara yidhaha lagu dara. Waa dambay soo degtay tanu oo nabigu tukanaayo xataa salaad lagu waajibiyey nabigoo tukanaayo mar dambay soo degtay oo qur'aan kaleeta soo degoon suuraddan ahayn kadibay soo degtay. Marka sababu nusuul saxiixayna leeda oo Bukhaariga ku sugan oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeye gaalkii weynaaye la dhihi jiray Abujahal lacanahu Allah, Ilaahay lacnada ku ridee. Gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto waa la lacnadi karaa, sida Xaafid Ibnu Kasiir waxa weeyaan meelo badan ku caddeeya, halkaanuna waa ka mid meelaha uu ku lacnadee, laakiin in la lacnadi karana waa caddeeya. Hadduu gaalnimo ku dhinto waa la lacnadi karaa, hadduusan weli dhimanoo nool yahay iyo baabkeeda maraan ka hadli doono insha Allah. Marka gaalkaasaa wuxuu yidhi odayaasha Quraysheed waxay caado u laheed Kacbada agteeda ay fariisan jireen oo ku sheekaysan jireen. Marka ayagoo Kacbada ag joogunta u yidhi, wuxuu yidhi waryaara, Muxamed inta hortiina yimaad miyuu wejigiisa carreeya? Macnaha sujuuddiyuu la yaaba oo uu inkira.
Wallaahi uu yidhi, wallaahi ma dhihin, wuxuu yidhi wallaata walcuza, alla kuma dhaaran, wallaata walcuza uu yidhi, labadaas ilaahaan ku dhaarto, Laata iyo Cuza ah, ee haddaan arko isagoo wejigiisa dhulka dhigaya, halkaas qoortaan kaga istaagi, halkaa luqunta ah ama surka ah aan uga istaagi. Khalaas, maalinkii dambe nabigiiyo sala allahu calayh wasalam sujuudsan u arkay, markaasuu ku soo dhaqaaq, waa ku soo dhaqaaq si uu ugu istaago. Markuu ku soo dhow yahay a wax la arka isagoo saas leh oo gadaal u cararaya. Markaasaa xaa kugu dhacay? Waadii ku sii socdaye, xaa ku soo celshay? Wax ma ogidin. Waxaan arkay inuu good weyn oo dab iyo garba waaweyn, janaax, ajnixa, garba waaweyn, waa malaa'igta. Nabigu wuxuu yidhi wallaahi low dana, hadduu wax yar soo dhowaa lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan, malaa'igta cadcad ay u kala dafi leh, wax yar hadduu soo dhowaa lahaa. Marka aayadahan markaasay soo degeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana, kalla, ka joog insaankaasow, Abujahalow, ka joog. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ina alinsaana, kalla ka joog maana, kallaa waxaa dhab adhe, sidaasa fiican. Kalla ka joog culimmada gobol waa ku macneeyeen, laakiin sidaana sawaaba. Kallaa waana sida Jalaaliinku maray. Kallaa waxaa xaq ahoo sugan, ina alinsaana, insaanka, layadqaa, waa qooqaa. Duqyaanka waxa la yidhahdaa mujaawasatulxad, xadkiisa qofku inuu ka gudbo. Insaanku waa xadgudbaaho, waa qooqaa. An ra'aahu, liajli an ra'aahu, inuu arko darteed ayuu la qooqaa, istaqnaa, inuu deeqtoonaaday. Dii xoogaa Ilaahay maal siiyo, xoogaa caafimaad Ilaah siiyo, carruur la siiyo, waxa weeyaan wuxuu is idhaha waad qaniyato, waa isku filan tahay, markaasuu kibraa oo xadkiisa ka gudbaa. Marka waad kibirto, waa qooqday wey Abujahlow. Ilaah wuxuu sheegay subxaana maalka iyo qaninimadan inay ka dambayn doonto xisaabta, oo Ilaahay kula xisaabtami doono, inay xisaabtan ka dambeeyo oo Rabbi kula xisaabtami doonuu sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, inna ilaa rabbika, Rabbiga insaanow ayay arrujca noqoshadu ahaatay. Waxaad ogaataa inaad Rabbi u noqon doonto oo maalkan meeshaad ka shaqayday ma xalaal ahayd mise xaaraam, meesha aad ku bixiday, dariiqa aad u adeegsatay, ma diintaad kula dagaalantay mise diintaad ugu gargaarto oo ku kor yeeshay, dariiqa aad ka heshay iyo dariiqa aad ku bixiday labadaba lagula xisaabtami doona. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ara'ayta, hamsada waa tacjiib, tacajubiye wey, la yaab wey. Ara'ayta, bal ka warran nabiga suubano, alladii qofka yanhaa ka reebaya cabdan addoon idaa sallaa markuu tukanayo, addoon salaad tukanaya qofka salaada u diidaya ka warran. Qofka hadduu xumaan samayna waa loo diidaa, laakiin qof salaad tukama salaadaa la diidaa, soo wax lala yaabo maaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ara'ayta, bal ka warran, in kaana cabdigu hadduu yahay, kaanada waxaa loo celin isimkeeda almanhiyu, kan wax laga reebayo addoonka ah tukanaya. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana addoonkaasu hadduu yahay calalhudaa hanuun mid ku sugan. Hadduu tukana laakiin salaadu ay salaad baatila tahay, waa laga reebi karaa, waa laga reebi karaa. Hadda mid raafidi ah oo Xuseen u sujuudaya, dhagax xumu wata, Xuseen ay ku qoranta, kaas u sujuuda, haraatiinta uga dhifato halkaas waa ka tuuri kartaa dhagax xunka. La salaad maaha, waa sanabu sujuudidii. Amase gaal kirishtan oo iska meel ku tukana waa dhihi kartaa, war waxaan salaadna maahane, iska daa ee si sax Ilaahay u rumee, taas dhib weyn ma aha. Laakiin hadduu qofkii waa tukanaa waana hanuunsan yaho, allu caabuda, allu caabuda, ma kaas ka warran qofka u diidaya? Ow amara, owdu ma ahan taqsiim ee waxa weeyaan waa ow, waxaa jirta carabiga bimacnaa waaw ah iyo waaw bimacnaa ow ah. Qur-aanka meelo badan arki doonaa. Hadda owdan macnaheedu waa waaw, oo macnaha waxa weeye ara'ayta, bal ka waran, in kaana addoonka salaada loo diidaya hadduu yahay calalhudaa hanuun mid ku sugan, ow amara wa amara uuna amray dadka bitaqwa alla ka cabsi, oo dadkii wanaagga u sheegayo, ka war. Ilaa labadooda hadduu mid yahay maaha, nabigu labadaba waa aha, hanuunna waa ku sugnaa, dadkana taqwadu amraya, soo maa? Labadaba wuu ahaa. Ka war dadkii wanaaggii amra markaasaad u diiday. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, ara'ayta, bal ka warran nabiyo, in kadaba hadduu beeniyey. Kadaba waxa weeyaan kadaba faacilkeeda waxaa loo celin naahiga, midka naahiga oo wax diidaya. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba hadduu beeniyey midka salaada diidaya xaqii, oo watawallaa daacadii allena ka jeestay, ka war. Asaga diidaya salaada, asagu xaqiina waa beeniyey, daacadii allena waa ka jeestay. Meeqa xumaanu isku darsaday marka? Kii toosnaa toosnaantii u diiday, Waxa weeyaan kii asagiina toosnaan ma ogola, meeqa xumaan isku darsaday, soo wax lala yaaba ma. Waana dabciyo waxaa la yidhahdaa sideedaba qofka xun adduunka qof fiican u neceb. Qofku hadduu yahay qof xun wuxuu jecel yahay dadka o dhan inay xumaadaan, sababtoo ah xumaantiisu ma muuqaydo. Dadka o dhan hadday wada xun yihiin, dadkao dhan hadday tuugan yihiin, haddee waa dadkiisuu ka mid yihi. Laakiin isagaa keligiis tuuga, ummadduna waa fiicanta, kulligood waa la fahma inuu xun yahay, soo ma? Welidaa saas daraaddeeda marka la diidayo waddamada gaalada in la aado, culummadu waxyaalahay ku cileeyaan taasaa ka mid a. Qof dadka muslimka markuu dhex joogay aan saqajaam ahayn, iska fiicanoo maasha allahu ah, laakiin aan diinkiisu adkayn, markuu gaalo dhex tago oo wax alla wixii uu ka xishoo jiro dhan uu arko wax dadkoo dhan samayna inuu yahay caadi, dadkiisu ka mid noqona. Wuxuu leeyahay tolka iyo kabtaada dhexdaa laga jira, maxaa dalle soo ma jeedid? Marka qofka xun wuxuu jecel yahay dadku inay la xumaadaan, maxaa yeelay xumaantiisu soo bixi maya haddii dadkoo dhan xumaadaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, alam yaclam yuusan insaankaasu ogayn saasuu dhaqmaya bianna allaaha alle yara inuu arkayo, muu ku xisaabtamay. Marka dembi aad naftaadu damacdo, waxaa la soo xasuusta alla inuu ku arkayo, inuu ku arkayo oo kaa abaalmari doono. Hadaad taad soo xasuusato, allana rumaysan tahay, dembiga ku degdegi mayd. Marka war taas miyuusan ogeyn? Ilaa wuxuu yidhi subxaana, kalla, ha ka joogo, ha ka joogo salaad diididda, diinta iyo taqwada dadka la amrayo, wanaagga loo sheegayo inta laga celinaya, ha ka joogo. Lain lam yantahi, wallaahi allaan ku dhaartu ilaah yidhi, in lam yantahi hadduusan ka joogin, lanasfacan waa gundhinaynaa oo gundhinaynaa. Nasfiga waxa way nasfacanta fooddaasaan ta qabanaan jafaalinayna, foodda aan ta ku qabayna. Qof waxa way foodda la qabtoo la jiiday dulli uma dhimana, waa dullaynaynaa wey. Marka wax dulli uma dhimana. Marka waxaad tidhaa waa gundhinaynaa, ama waxaad tidhaahdaa waa dhufanaynaa, ama waxaad tidhaa fooddan qabayna. Lanasfacan waa gundhinaynaa oo gundhinaynaa, ama foodaan qabaynaa dhe. Lanasfacan waxaan gundhinaynaa, binaasiyati foodda waa dullaynaynaa. Naasiyatin ka bedelo, food ayaan gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin been sheegtay, fii qawliha hadalka beenay ku sheegtay, fooddaasoo khaadi'atin gefsan, fii ficliha ficilkeedana waa ku gefsanta, afcaashay samaynaydo, salaad la'aanta waxay ku dhaqmaydo, qowlka ay sheegtayna waa ku gefsanta, waa ku been sheegtay. Waxaa la yidhaha khaadi'a marka la yidhaahdo qofka dembigaas waa loo qaban haddii la yidhaha khaadi, laakiin mukhdi haddii la yidhahdo akhda'a laga keeno loo qaban ma, dembigaas uma uusan qasdin, si qaladahay uga dhacdo mukhdi marka la yidhahdo. Laakiin khaadi marka la yidhahdo oo faacil laga keeno lagu keeno, waxa weeye dembigaas waa loo qabana, cudurdaar male. Haddaba hadda waa Abujahla la yidhi, aayaddan Abujahl miyay ku eg tahay? Yah, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadu waa taasa. Jumhuurulculamaa dariiqadaasay mareen. Waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi, meesha laga fiirinaa cibrada oo la fiirinaa waa lafdiga. Lafdigan Abujahl miyaa ku yaalla? Sifaadaa la sheegay, qofkii sifaadaa sameeya inuu dembigaas leeyahy, soo ma? Ayu qof kasta ee dadka u diida inay tukadaan, ayu qof kasta ee diinta in la sheego oo dadka wanaagga la amro oo tawxiidka lagu faafiyo oo sunnada lagu faafiyo oo taqwada la amro hor istaaga, Abujahl uu nasiib la leeyahy. Aayadahaasaa u taagan. Waxa weyn dariiqadii Abujahl una ku socda, dariiqadii Abujahal una ku socda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, falyadcu ha u yeerto naadiyahu golihiisa. Waxaa weeye markii uu yidhi nabigan ku istaagaha, nabigu canaanta, markaasuu yidhi war maanaad i canaanan adoo Muxameda? Waxa la ogsoon yahay uu yidhi, ana akaru ahlilwaadi, aniga dadka degan waadigan, waadigu waa Maka, ninka ugu tol badanana, see aniga iila hadli karta? Markaasa Alla yidhi bal ha u yeerto tolka, tolka iyo qaraabada uu sheegayo ku faanayo golihiisa ha u yeero, annaguna naarta malaa'igtan u yeelaynaa, ha ka difaaceen, hay difaacayaan. Falyadcu ha u yeertuu Ilaah yidhi, hadduu dadka u tol badan yahay, naadiyahu golihiisa. Sanadcu waxaan u yeeraynaa azabaaniyata, malaa'igta naarta ka shaqayda, malaa'igtaasaa magacooda la yidhaha zabaniya. Kallaa, ha ka joogo Ilah yidhi, tol u yeerasha wax u tari maydee xumaantaan ha ka joogo. Laa tudichu, nabiyow aduguna ha adeeci oo salaada iska daa, diinta sheegiddeeda iska daa, waxaas ha ka yeelin, ha ka dhegaysan, ee sidaadii u tuko, daacadii Alla ku sugnow, sidaadii u sugnow hadday wax kastaa kugu soo gaaraan. Wasjud u tuko Alle sujuud. Sujuuddii waxa weya waa haddee shayga ugu weyn salaada.
Maxaa yeele aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoon rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Saas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ducada badiya, xaqiiqo weeye in laydinka aqbala markaad sujuudsantihiin, ducada badiya. Marka sujuud waa tuko a loola jeedaa. Waqtarib, rabbina u dhowow oo daacaadka rabbi kuu dhowaynaya samee. Saas darteeda aayaddan marka la marayo waqtarib waxay ka mid tahay 14-ka meelood ee qur-aanka ku jirta ee qofku hadduu salaad ku jiro, asagoo salaad ku jiro aqrinaya uu ku soo aado, waa inuu sujuudaa, waa sunno. Hadduu doonana waa ka gudbi karaa, ma sujuudaayo. Waana arki doonaa markaan suuratu najmi marayno insha Allah xadiiskeeda. Inuu sujuudo ayaa sunna oo fiican, hadduu rabana ka gudbi karaa, ku dambaabi ma, oo waajib ma aha. Hadduusan salaad ku jirin oo caadi iskaga akhrisanayn waa sidoo kale. Qof hadduu akhraayo adna aad dhegaysaydo, waad u qasaday inaad dhegaysato, adaa lagugu dul akrin, waad dhegaysayda, waa sujuudin adna. Marka kan dhegaysanaa iyo kan akrinaa labaduba waa sujuudayaan, hadday salaad lagu jiro iyo haddaan lagu jirin. Qofka laakiin aduu qur-aanka u qasdi mayn, qofaa meeshaan ku akhrisaa, meeshaan iska marayday, waxba markaas inaad sujuudda laasima. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.